بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalay boxing baan jiray, nafta iga soo baxday. Been ma idin sheegaysaa u firtamay d d d d dad badanaa rasaas inaan u garaaco. Caawana tareena aadayaa, waqti fiican waa hadda, waxay ii tahay 6, caawa 8 baan tagayaa meesha. Baqdaa la iska soo gurayaa, baqda baa laska soo gurayaa. Shankaroon, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, see tihiin? Ma la fiican yahay? Caafimaadkiina maxaa haysiin? Malay maqlaa horta? Wuu may maqashaan? Malay maqlaa? Xakiim waa ku salaamay, Zam waan ku salaamay. Halkaad igala socotaan aan right now live ka ahay waa Facebookayga oo pagekayga ah Hana Paranta. YouTube-kana gadaal baan kasoo gelinaya insha Allah biidn illaahi kariim. Aad baan idin salaamay. Waxaa mahadlay Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa, alxamdulilah, alshukurla. Ayaan Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahadlabaad waxaa iskale dadka Soomaaliyeed ee meelba joogaan, sadaqadiina thank you. Inta soo baxsato soo baxsatay. Still kuwa xanuunsan baa jira, kusoo wacay, su-aala ku weydiina, yaa idiin jawaabaya, yaa idiin joojinaya? Hays iska haysa sadaqadiina. Jamaadna ballan waxaan ka qaadaa indhehe, ballan waxaan ka qaaday in my all power muha soo foof ma soo hurgufaa bo iyadoo jumla kuusoo hurgufaa. Maxaa ka qabtaa? Caasha waa ku salaamay. Abuukar, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta aad baan u qurux badanahay, alxamdulilah, alshukurla. Waa feerkii yaraa shalay, xalay habeenkan boxna soo sameeya, maalintan boxna soo sameeya, habeenkeeda si fiicanaa u sexda. Marka I know I'm very beautiful inside and outside. Waa mahadsantiin, maasha Allah la dhihina, hay cayuumina, maasha Allah la idhaha, hay cayuumina, hay dhihina kulaha, hay cayuumina, maasha Allah. Jamaad gabadhi Jabuuti joogta miyay jeeda, miyaad jeeda? Allah ayaanay af Soomaaliga reer waqooyiga waxaad soo qortay dee walaalo, kii baadiyihii howdkii looga hadlayay dee geel dhaqatadii, ari dhaqatadii iyo xoola dhaqatadii reer waqooyiga tay ku hadlayeen baad ku hadlaysaa. Marka Soomaaliga soo jilci, at least kii Hargeysa looga hadlaya, kii Burco waa adag yahay, laakiin indha adeeg baan ku fahmaynaa. Soo jilci bahash, naga soo hurguf. Muha warkayga waa la soctaa, jumlaa kuga soo daynaa buubacaano, halkaaga ii fadhi. Ayaanay soo jilci bahash, tii Hargeysa keen, at least tii Burco iyo noo keen. Maxay waxaad kala timaaday hoodka iyo duuleedka, maxaa lagu dhaca, Ceerigaabo baadiyahe dadka xoolihii ku dhaqanaay. Doctor Ayaan waa ku salaamay, Doctor Ayaan Xasan waa ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa horta inaan idin mahadceliya. Xitaa reer waqooyiga ma ihi te maxaad ku hadlaysaa yidhahdeen mulki maco walaashay macaanay aan ku sii I love you. Abuukar waa mahadsan tahay abu, anaa iscajibiye. Alla maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana haddaaba kooyan ba idin leeyahay, yaa 44 sano jira war fi gabadha Jabuutiya joogta maa ka hadlay? Haa, iyada walaasheed baan wareysanayaa. Habarta waa xanuunsan tahay, habarta waa xanuunsan tahay. Dirac bashkir kulaha ayeyda iyo awowgaa la janay ka carar meesha wax caytamo waa necbahay. Ruqya Xasan waa ku salaamay. Walaasheedan wareysanayaa. Habarta gabadha iyadoo yarba intay hoogaya ba anima u baahan inaan ka sheekeeyo. Aniga waxayga maba aqaan, anigu waxayga waa waxaa waa itaabsi itusi itaabsi maa tirahdin dadkiina Soomaali ka imaada, itusi itaabsi ma tirahdino. Haddaa wacayaa. Vad vacker du är. Umu Sumaya, tusen tack älskling. Gud vad gullig du är. Du är jättesöt. Tusen tack.
Säg masha Allah, glöm inte det. Swedish baan ku hadlayaa. Dad baa waxay dhahaan, ana Swedishka waa hilmaamtay, Swedish ma ku hadli. 20 jir baad waa maxasan tahay, thank you. Swedishka kuma hadli kartid. Maxaan ugu hadli waay? Luuqada waa idiin sheegay aniga. Batria, läget är väldigt bra حبيبتي، الحمد لله، الشكر لله. Hur har du det själv? Hur har du det? Waa gubtay. Hur har du det? Är allt bra med dig? Oj, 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 vad jag har saknat att prata svenska. Det var jättelänge sedan. Alltså jag har saknat att prata svenska varje dag, men jag pratar två, tre gånger i veckan. För att jag samarbetar många svenskar. Så det är så enkelt är det faktiskt. Och det är rätt många som säger fortfarande jag har jättemycket göteborgska dialekt. Ändå jag flyttade från Göteborg år 2009. Nej, ja, det var år 2009 jag flyttade från Göteborg. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 13 år sedan jag har flyttat från Göteborg, men ändå rätt många som säger att jag har göteborgska dialekten. Man ska vara stolt över att meesha laga imaaday. Batriya, sheekada waa bilaaba. Soo dhawaada, intaa kasoo badanaysin baa idin suga. Waa la gubtay. Alla, Londonna waxaan ku nacay mataqaana London hal waxaa ku nacay Soomaali Maxamaday. One second suga yaha, one second suga, one second ii suga, waxbaa sameynaya, one second suga. Howl yar baan qabsanaa, wax yar sugayaha. Computerkayga mujedin, computerka raba howl inaan ka furo. La idin tusiina macay telefon shaqadaydii waxaa ka shaqeeda ogaanaysin computerka daa idin tusiya. One second, dulqaadkeeda lahaada, suga. Oh my Allah, waa ii jeedin maho hadda. Så bra, nu ser ni mig. Bye bye, kamerada bay igu soo dhici gaartay. Ii suga, ii suga. Jag ska bara rätta mitt sits. Den har blivit upside down så jag måste rätta den. Jag ska bara rätta mitt sits. Gud vad varmt! Det är ju hur varmt som helst egentligen. Vänta, jag ska bara fixa mitt sits. Ho! Haddaa lay jeedaa maaho, haddaa kusoo laabtay. Meeshaa rabna haddaa kusoo laabanay maaho. Siga kameerada waa iska sikinaa. Haddaa lay jeedaa. Qoraalkiina uma jeedin. Wuu, waa varmt! Helsike. Dadka London, ani guryaha Soomaalida ma taga inta badan. Waxaan tagaa gurya yaryarba oo qaasaan tagaa. Guryaha Soomaalida London markaan tagay, qabo waa guriga dhexdiisa iyo du fryser inom i huset. Men hemma hos mig det är så jäkla varmt. Vilken är bäst? Jag fryser hadda gurigayga kulaal waayo. Jag bor sån här riktigt stället. Swedishka lama yaqaanaa lehe aamusa, sluta prata om människor. Jag ska göra det verkligen. Jag ska försöka skärpa mig. Okej. Bismillaah. Waxaas dhan kaftankaas intaa ka baxo. Barnaamijka usoo galaa raba inaan ka hadlo. Soo dhawaada, jimco wanaagsan meelba adduunka ka wada joogtan. Af Soomaali baan ku hadlaya, Swedishka naga daaya, dad badan aan Swedish fahmaynin. Helt förbaskade människorna ma dhihi karna, naga daaya bahasha. Waa idin salaamintaasna kaftan beed förbaskade dadka fahmaya. Sometimes waa laidin qajiirna, idinkooda ka u qajiirasiine. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114 qur-aanka aan ku salaamay meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Soomaali Maxamed, soo dhawaada, minanka minankiina waaya mahaan afartan mid. Jag känner hela familjen, låt mig veta more details. Ayaa känner du hela familjen? Jaså? Af Soomaali soo qor ayaan adoo raalli ah, af Soomaali soo qor xabiibi. Okay, ilma adeeryaalow ii suga.
Mahan joogna, ma aragteen? Waa meel barwaaqo lagu barwaaqaysan yahaa. Haddaa hadli karaa. Horta ino waxaan ku jecla mataqaana Soomaali Maxamed, hal waxaan ku jeclahay waa dulqaad badan tihiin. Wax anoo live ku jira dadka waxay ugu dhahaan, "Hana, maxaa lagu dhaha liveka markaa soo gashid? Anaga we don't have any dulqaad malihin aan kugu sugno, sug baana tidhaahdaa." No, waxaan soo markaan liveka soo gala, waxaan usoo galaa gurigayga camal anoo jooga. You understand me? Gurigayga camal aan joogaa, dadkayga Soomaaliyeed ayaa i daawanaya. Haddaan isuga dhaha, dad badan oo dulqaad badana aa jiro. Haddaa adiga dulqaadka kugu yar inaadan maca intaa iska baxdid, soo laabo, dib ii daawo, YouTube-kaygan soo gelinaya, then you can watch for me later. Don't worry about it. Mahaan 40 mitir inbaa unukaa iskale, ma ogtiin? Horta waa jooga. Horta waxaan rabaa inaan barnaamijka gelo. Waxaan rabaa saddex laba shay inaan idiin sheego. Waxaan insha Allah aroosayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxay noqonaysaa 2026ka, waa 6 sano hadda kadib. Sug, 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 sug. 2021, ah, two, waa two, three, four, five, six, seven, eight, may 2008ka, 2028 kan guursanaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa haddii la nool yahay insha Allah. Allah Khatra Cali waa timaada, xaybtii soo dhawaaw. Axmed waa ku salaam, walaalkay macaan. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Arooskayga waxaa laga cunayaa cuntooyinka idin siina hadda idin sheega insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa laga cunayaa, maxaa la dhahaa, digaa ayaa waa ku salaamay xabiibtii, I love you. Boqorada Jabuuti baa iisoo gashay. Dadka waxay idin siiyaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Dadka waxay bixiyaan bariis, hilib. Maya, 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 ani waxaas oo dhan ma bixinayo. Waxaa idin siina, qof walbo imaada waxaa siina digaaga, digaag ama dooro saa u taqaanid. Ninkeeda waxaa la dhahaa diiq. Laxda ninkeeda waxaa la dhahaa wanka. Wankaa idin siinaa, hal wan, hal lax, hal dooro, hal diiq. Sug. Ariga waxaa la dhahaa ninka waxaa la dhahaa orgi, naagta waxaa la dhahaa ri. Waa idin siinaa. Lo'da waxaa la dhahaa ninka, lo'da waxaa la dhahaa dibi ninka, naagtana waxaa la dhahaa sac. Geela waxaa la dhahaa qurbac ninka, naagtana waxaa la dhahaa, ii sheeg, sug, qurbac, hal ma hasha iyo qurbac. Ma fahanteen? Intaasaan qaybinayaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maxaa la dhahaa, idaha cunugiisa maxaa la dhahaa? Qaalin maa la dhahaa? Maxaa yaa qaalin ah? Suga, horta war baa idiin wadaa. Idaha ilmaha yaryar ay dhalaan maxaa la dhahaa? Alla, qofa waxay soo qoray ninka naagti. Waa idiin sheegay ninka naagtiisa waxaana isku dardara: rida ninkeeda naagtiisa, lo'da ninkeeda naagtiisa, waxa dhan waa isku dardaray. Waa iin wada sheegay. Naylaha, laxda cunugee dhashay wiilka maxaa la dhahaa? Gabadha maxaa la dhahaa? Rida cunuga, rida cunugeeda waxaa la dhahaa waxar. Ridhe, riti dhahaa, riti qurbacna inta ka alla kii waxaa ii soo qoray balaayo kugu dhibaa. Waxaa ii soo qoray bambo Swedena ka dhigaa. Haa, Marka waxaa la isku haystaa, marka war baa idiin soo gudbanaya, taa idinka idiin taala kasoo jawaaba commentka hadhow YouTube kusoo qora. Soomaali Maxameday, kusoo qora commentka. Ninka marka naagaha waxaa laga bixiyaa geel, lo, ari. Ani waxaan rabaa inaan dhaho inaa iga bixisid baan rabaa. Si wuxuu iga bixinayaa rida waxay dhashaa cunug yar, waxaa la dhahaa dheylaha. Rida cunug yaray dhasha waxaa la dhahaa dheyla, ma aho nin. Suga horta, waxaasa i wareerinay, ii suga. Ah, af Soomaali haddaa baranooya, sug baha i wareerinay. Nin baa waxaa isoo qorqoray, kaa shukaansanaya, waxaas isoo qorqoray. Waxaa idiin sheegayaa ninka dadka waxaa laga bixiyaa Tusmo, maxaa lahaa, Safiya Tusmo walaasheed macaan, 300oo geelaa laga bixiya. Ani waxaan rabaa in laga bixiya 200 oo, maxaa la dhahaa, suga, 200 haddaa idiin sheegaa, 200 oo rida cunugay dhashay, ilmahay dhashay, oo 200 oo yaryariis ah aan rabaa. Naylaha, naylooyin 200 ah bes oo naaga ahaa rabaa. Naaga rida ilmo markay dhasho waa wiil iyo gabar, ma aho? Gabar baan rabaa, gabar. Waxaan haa qofa wax iisoo qoray. Ilaahayo, qofka magaca af Carabi wata, I love you. Inta kaloo igu qaraxaysanaysiin, yaa aamusa, qaraxa meesha ma jirte. Suga, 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 xer ii suga. Riti hal nin qurba waa kaasaa. Naag maaha, xoolo dhahaa, xoolo sax ii saxa, xoolahaasaa rabaa oo laakiin haddaba ninka dadka idinkaa la gorgortamaysiyaa, lama gorgortamay ninkii aroosay halkaasasa ma arkaysaa, laakiin satellite-ka iin soo gelinaya, riyo inkugu imaana, riyo kulligiin, riyo inkugu imaana. Markuu riyada inkugu imaana waxaa dhahaysiin ha niyeysta markaa seexanaysa hana ninkeeda inaan la kulmay seexa uu ku imaanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Waad ku riyoonaysaa. Markaa ku riyootid waxaa dhahaysaa, adeer Tulman waa ku salaam, waxaa dhahaysaa rida ilmahay dhashay oo waxar ah, waxaraa rabnaa 200 oo waxara ah. Waa idin salaamay. Salaan kadib barnaamijkii baan qabanaya. Marka intaasna waxay ahayd waa iisha hadda daacada iga tag, wacdala wacdala idiin sheegay. Haddaba hadda kasii aruursada, haddaba free baad tihiin. Waxaro dheh Safiiha, waxaro. Ahey, waxaro gabadhi baa wacaa, dhagaysta hoogaya ba aan dhageysana. Marka 200 oo waxaro ishaa iisoo ishaa ka tuurteen, ayagaa igu soo celinaya. Waa sheeko waale, sheeko waale maaha Zahra. Naagaha 200 laga bixina geel. Ani maa waxara, waxaraan dalbaday. Nasra Xoosh waa ku salaamay. Ani waxaraan dalbaday. Marka ma dooqaygaad rabtiin waxaro? Haa, Cabdiweli Muuse, waxaraan rabaa, waxaro, waxara. Walaalo, haddaad nin ahayn anaa diyaar ah. Midaa isoo sharxay muxuu haddaad nin ahayn walaa anaa diyaar ahaye. 12 ari ayaan meher. War 12 ari makaaro 200 oo waxaro ma baxsan kartaa, adeer macaan? 200 oo waxaro ma bixin kartaa? Hodan Laki waa ku salaame. Ari kula war ari iyo geel iyo waaba ka xanaaqna. Anigu waxaraa rabnaa. Nagaa geel laga bixiyo waxaas ma rabna anaga. Weliba Fartuun Shir waa ku salaama xabiibtii. Fartuun Shir ku share garay xabiibtii, qolkeena ku share garay adoo mahadsan. Qoraa maxaa lagu dhahaa in lifekan weli laba hadha waxaa leeyahay xujaatee hal waxaa sheegatay, laba waxaa sheeganayaa. Okay, kan kalena waa ku darayaa. Waxaa ku hadhow mar raba hana xujaata hal waxaa sheegatay. Soomaali weyn, tolkaaga, ehelkaaga, tolkayga waa qaraabadayda, malaabil qaraaba aan tolka lama qaba. Ninka idinkaa la dhiilgalay, ninka idinku inkasoo, laakiin Daahir Calasow waa madax noo ah. Madaxweynahina waa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa laga dooranayaa. Marka Daahir Calasow idinku isoo horfariisana, idinkaa go-aamina, laakiin Daahir ayaa mas-uuliyadda saaran. Marka laba shay waayo, laba shay waayo, waa waxartaasaa rabaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo maxaa lagu dhahaa, iyo maxaa la dhahaa, in maxaa la dhahaa, laxda cunugee dhashay maxaa tidhahdiin? Laxda ilmahay dhashayna ii sheeg.
Fartuun Shir, wacalaykum asalaam. Laxda cunugay dhashan maxaa la dhahaa Soomaali? Babyska laxda. Wax fiican dalbo. Maxaa wax dalbadaa? Gabadhii ay soo wacayso laxdiin iyo awowgiin la jannay suga hana in odigaas 56 jirka ah. Halo, salaamu calaykum. Suga, codkaa kuu furaa xabiibtii. Bismillaah, salaamu calaykum waraxma. Laxaha iyo dalbashada hanoo dambaysa. Barnaamijkii baa galayaa, gabadhaana program ka qabanayaa. Ogaada maqribka, maqrib time. Wallahi waa runteed, maqribka ma haddaa soo tukanaysaa? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. In ayaan aqadka ku jirta gabadhiina caawinaysay. Waad mahadsantahay walaashay, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaa halkaas dhan geela laga bixinayo iyo lo-di iyo nayli halkaa intaa noo dhigtaan. Wax qadka igu jirta Jamaad walaasha la dhalatay ayaa qadka ku jirto. Dhagaha idiin, codkaa idiin fura, iyadaa ka waramaysa hooyada qofkay tahay iyo hooyadeed waxay tahay. Dhagaha kala furta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaalo, ii warrama, see tihiin?
Waan fiicannahay walaal.
Waa la ismaqlaa ma aho? Sug, Soomaali waxaad codka ma maqashiin?
Haa, waan maqlayaa.
Sug, adiga ma aha.
Haa.
Sug, adiga ma aha walaalo, ii sug, qof kale waa, dad kala la hadlayaa.
Hay.
Dadka Facebookyada ku jira codkooda waa hal saac ay soo qoraayeen. Waana la maqlaa maaho? Okay, waa lay maqlaa, ka soco. Abaayay, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, soo dhawaaw.
Hay.
Nuura Ciise, mi maqashaa? Ha, waa lay maqlaa. Asalaladay, thank you. Asalaladaa iga naxay intiina kale indhaha taagaysa. Cadar Ibrahim, waa ku salaam. Waxay isku Cadar Ibrahim, walaashay macaan aan ku siiya laandheere kara la mursadahan hadhow aan jarjara, ii sugo. Mursadana hadhow baaladan ka rafina ree abtiga, ii sug, anaa idin aqaanay. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Walaashay macaanay, waxaad la dhalatay Jamaada, walaala tihiin ma ahan?
Haa.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado in Jamaad walaashad ka weyn maanta mise walaashad ka yar baa tahay? Qadka waaye, qadka waaye, suga. Annaga roobaa noo da-ay maanta, duufaan iyo dabeel baa jirta London, guryaha laga bixi. Soomaali Maxamed waa idiin sheegay. Haa walaalo.
Halo.
Haa, qadkaa culus waa dareensanahay, kowdha.
Haa.
Marka adiga iyo Jamaal yaa weyn? Adiga iyo Jamaal yaa weyn?
Anigaa weyn.
Meeqaasana marka da'daada adi meeqaasanaa ku qiyaasi kartaa? Meeqaasanaa jirtaa?
Waxaan ku qiyaasi karaa 38 jir.
38 jir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Jamaadna si ay ii sheegtay waa 22 jir. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaada adiga ku dhashay maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, isku hooyaa tihiin, kala aabbaa tihiin, Jamaad? Hallo, arwow.
Haa.
Jamaad, isku hooyaa tihiin maaho, kala aabbaa tihiin?
Kala hooyaana.
Kala hooyaa tihiin.
Kala aabaana, laba aabaa kala dhalay.
Okay, marka waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtay hooyada adiga inaysan ku
Isku hooyaana, hooyadaana dhashay.
Ha, okay, hal hooyaa idin dhashay, waan fahansanahay. Okay, waxaan rabaa inaan fahmo, hooyadaada adiga iyo Jamaal idin wada dhashay baa kusoo korsatay adiga?
Hay. May ima soo korinin.
Okay, ayaa kusoo korsaday adiga?
Annaga ani anoo yar bay iga tagtay. Marka anuni hooyo dhimataaban moodayay, laakiinse anuu habareertay bay soo korisay iyo macooyday hooyo.
Maxaa i tiri hooyada inay dhimatihiin?
Dee iyo kaydile hooyadeedba ma moodayn inay nooshahay.
Oo hooyadaa ku dhashay inay noosha war uma haynin?
Anugu war uma haynin, dee Baan ayaan ogaaday baa 2012-kii baan inay noo sheeg ogaanayba anna kuwa macal faamigeegii oo dhan ba.
Marka ma weydeen oo qadka maa laga waayay mise idaa si kiin jirto idin nacday? Fahansiye, qofku wuu dhumi karaa baadi, qofku waa ilaa hadda wadankii waa adduunyadii waa la kala dhumaa, dadka way safraan, telefoonadii waa la kala dhumaa. Wax colaad maa jiray?
Sida u Joogtay may Jabuuti baan anu ku dhashay, ma garan.
Haye.
Marka aabihi iyadu markay sheer khilaafeen uunbay sidaa u baxdo, khalaas hadeed waaba la waayeyba, dhimashada nolol.
Okay, marka adigu yay kaaga tagtay? Ma meel cidlee kaaga tagtay mise hooyada ay reerkiinay kuu geysay?
Mayani, habararta bay igaga tagtay, hooyo walaashii.
Hooyo walaasheeday kaaga tagtay?
Ah.
Meeqaasinaa jirta markay kaa tegaysay?
Aduu ilaa 2 sannadood un baan ahaa.
Okay, habaryar baa kusoo korsatay. Hooyada adigu inay dhimatay war maadan u hayn idinka marka laakiin iyada may oge iyada ma adiga maadan ogeen, cunug yar ba ahaan karta, laakiin faamiliga ma ogaayeen in ay nooshahay?
Wallaahi way waayeen. 12-kii, 2012-kii unbay ogaadeen inay nooshay, nagala soo hadashay Sweden, nagala soo hadashay bes.
Okay, marka ila soo hadashay xiriir nooce aa wada yeelateen?
Telefoonka ayay nagula soo hadli jirtay dee.
Maya, xiriir nooce ma hooyanimadii rabta inay soo celiso? Maxaa ka dareentay?
Haa, way ila soo hadashay in xaafadda habarartayona way la soo hadashay, macalay ubadka habararta ahayd wayna wala salaantay.
Okay, ma weydiisay, ma tira intaasoo sanad?
Muddo 9 bilood ayay wax yar iisoo diri jirtay alab. Waan weydiiyey kolkii dambe deeswaana waan weydiiyey.
Haye, maxa markaad tidhahday, maxaad ii goysay, maxay ku tidhahday?
Dee maxaan kuu gooyay, dee waan wayla noqota unbay tidhi, oo ana dee waa waalid maaha, hadalka kuma adkeyninba.
Ah, okay, marka adigu waxaa lagu soo waa kusoo waxaa kusoo korsaday adi eediya habaryaasha. Marka hooyada annaga sida noolaga sheegay waxay sheegataa qabiil lahaa ee Gaal Jecel.
Gaal Jecela?
Haa. Ya.
Haye.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyo habaryaasha hadday nool yihiin, hooyada qolay tahay ma ogaan kartaa?
Haa, waan garanaya, weli waa Ciise weeyaan.
Soo qabiilka lagu sheegay maaha ee sheeganaysa?
Ha, may, maaha. Waa Ciise hooyo.
Hooyadaa Ciise wey, Ciisaha Jabuutiyaanka dega wey, Jabuuti dega waaye.
Haa.
Dabcan waa isku dhibtaa laga yaabaa, Gaal Jecel inay isku dhibtaa laga yaabaa.
May, anaku Ciisaan, Ciise saafi weyn hooyaday.
Okay, marka hooyadaa markay soo laab markay Sweden kasoo baxaysa ma ku soo wacday?
May, ima soo wicin. Wax telefoona kolkaa noo dhexeeyena ma jiro, wax aan kolkaa toddobaadka dhexdiisa aan isla hadalina ma jirin. Anu subax unbay anoo ubadka iskoolka iga tageen, wuxuu bikaab wadata halkan aqalka hortiisa ii yimaadeen.
Haye, iyada yaa ku imaaday?
Iyadee.
Iyadiya Jamaad. Haye, haye, marka maxaa dhacay iyadii Jamaad markay ku imaadeen?
Bas way ii timiday, 11 cisho ila joogeen, dabadeedna ilaa iyo Etoobiya iga socdaan ani.
Marka Etoobiya ay aadeen iyadii Jamaad?
Haa.
Marka hooyada markaa aragtay ma istiraada waa hooyo xanuunsan, waa hooyo dhib ku jira maskaxiyan caafimaad? Ilaa adiga way ku dhashay, waad aragtay, waad dareemi karta, adba hooyaa tahay. Ma istiraada hooyada qof xanuunsan waa maskaxiyan ay u xanuunsan tahay ama iyadoo dawo qaadanaysa, dawo wadata, ma aragteen?
May, waxbaa hooyaday waa fiican tahay, ma bogto hooyo, alxamdulilah, way iska fiican tahay.
Way caafimaad qabtaa?
Aa, way iska caafimaad qabtaa hooyo.
Okay, marka ay kaa tageen Etoobiya aadeen iyadiyo Jamaad, Jamaad goormay ku timaade marka?
Ima soo marinayna, kolka Etoobiya tageen bay malaha iskhilaafeen oo isdirireen dee.
Haye.
Marka Jamaade magaaladan Jabuuti bay dee dhinac ka soo gasho, iguma soo noqonin, iyadiina tii yareedna way aqli xumaatay.
Iyada way caqli xumaatay waxaa ka wadaa okay, caqligaa ku yaraadaa ka wadaa.
Haa dee, kolkii hooyasi soo direen inay aniga way aragtay maana ii timaada ahayd maaha.
Haa.
Ima iman dee, magaaladii un bayna dhinac ka gashay, Imikadan bishii toddobaad ma wixii oo hooyo horta Rabadaankii dabadii bay, Rabadaankii 10kii dambe hooyo timid aniga.
Maxaa tiri Ramadaankii?
Rabadaankii imika 10kii dambe
Haa.
ayay hooyo socotay ii timid.
Haye.
Waxay iga tiri gabadhii Jamaad waan waayey muddo sanaday magaaladan ku dhex jirtaa baa la yidhi, maad aragta iga tidhi.
Waa gabaray ida magaalada kusii daysay. Haye.
Marka waxaan hooyey ma arag baan waan doodoonno.
Haye.
Waan doodoonnay, waan doodoonnay cishana iyadii ubadkaygii baa israaco soo doodoonay, cisho kale anaa la doodoonay. Muddo 10kii cisho Rabadaanka u dambaysa oo dhan waan doodoonnay, horta waan weynay.
Haye.
Dabadeedna hooyo way iga socotay ilaa Etoobiya, xagga meherad bay ku leedahay, way noqotay.
Haye.
Dabadeed imikadan bishii toddobaad khamsiinka kulaylkii unbaa ii timid, ay tiyardoo ilmo yaroo sakaraada sidata oo socota baa ii timid.
Haye.
Markaan walaal maxaa ku helay oo walaal kaa doodoonay, maxaa meel kale ku dhigay, maxaa ku helay? Kolkaan dhina walaal nin baa ifiyooleeyey, dad aqanaas baan la gelayay, dhanay magaaladii adiga xigtay dhan kaleba waan kala garan waayay bay iga tiri.
Maskiin. Haye.
Marka aniguna kolkaa waa walaashayo inay meel kale iga seexato ma ogoliya. Waxaan idhi walaal maadaama oo sidaa lagu adu casilantood cid la meermeeraysa halkan ii fadhaysaan ka idhi. Ilmihii iyadiiba waan qaabilay, dawaanu iibiya, alxamdulilah. Inanta yaradna way fiicanta, iyaduna imika way ii fiicanta.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Wax marka oo hooyada ma wacday adigu, ma tiraahday hooya ku aaway gabadhii waan helay?
Kama odhan, kama odhan weli. Waan odhan lahaaye. Waan odhan lahaa, waan la hadli lahayne. Jamaad baa tidhi hooyo ma arki karayo sida igu dhigtay ee walaashaydii waxbaa wicin bay iga tidhi, haddii kale aqalkaaga waan ka tagi, haddaad hooyo wacdid aqalkaaga waan ka socon bay iga tidhi. Markaasaan ka idhi hadday intay waraabo kale usii tagayso ha iska fadhido.
Okay, Jamaad eedooyinkeeda adeeradeeda ma taqaanaa?
Ma garanayo huuno, ma garanayo.
Jamaad aabaheed Etoobiya ku dhintaa maqlay, ma runbaa?
Ya.
Jamaad aabaheed Etoobiya ku dhintaa maqlay, oday Raxweyn waay, Allaha u naxariistee.
Haa, aabaheed Etoobiya Jigjigu ku dhintay baan maqlay anigu.
Ah, okay. La
Sidaad u maqasho maanu maqla aniguna.
Okay.
Intana weliba imika ila joogtay ii sheegtayba.
Okay, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo ilmaha kale oo walaalaha oo Sweden joogo wax xidhiir ma la leedahay?
Inan baa joogo, inanka kolkay telefoonka u garaacda kamaba qabtaba.
Maba ka qabanayaba?
Kamaba qabanayaba.
Haye.
Inkastoo cod u duubto, inkastoo ila hadasho, kamaba qabtaba.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka hooyada ma keligaa bay aabbaha u dhashay mise qof kale oo ilmo kalea ku dhashay adiga?
May, aniga inan baan ahaynoo.
Ha.
Inanka u dhintay, laakiin anaa nool imika.
Inanka ma tii Rabbi baa u timaaday, ma xanuun buu ku dhintay? Halow, arwow, qadkii baa xun. Halow, mii maqashaa?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey walaalkaa ma tii Rabbi baa u timaaday mise xanuun buu ku dhintay?
Maytii Alloon baa u timid.
Tii Allah u timaaday, wuu iska dhintay.
Ah.
Marka hooyada markii loo sheegay maxay dareentay?
Dee maxay dareentay? Dee maxay dareentay? Dee waxba ma dareemin dee mooyaan, dee Ilaahay baa garanta iyadii caloosheeda, dee moor baanu hayaanu.
Marka adigoo aad ku tirahdeen hooye wala wiilkaaga wuu dhintay, ma oysay oo ma qaracantay oo ma ducaysatay? Maxay samaysay? Actionkay samaysay waa maxay?
May, an wallahi waxaa kuga hadal qaad qaadin haddaana been kuu Sheegaynin, kuma hadal qaadin baan waxyaaba maxaban uga hadal qaadin.
Okay.
Waalid ba ii tahay maaha.
Ya.
Waalid ba ii taho, iyadoo khaldantay, laakiin anu inaan ka daba khaldamo maaha.
Nacam, taasaa beenta ahayn.
Waa waalidkaygii weeyaan.
Waalidka hadduu khaldamo in laga daba khaldamo ma aha, laakiin runta loo sheego, wixii khaldan loo sheego waa saxsan, taas waa lagu wada saxsan. Okay, waxaan ku weydiiyey, weligaa hooyada markay kuu timaada ee kuu soo laabatay, laba mar bay kuu timaaday saa ii sheegtay, mise hal mar bay kuu timaaday?
May, markaa unbay imartay, laakiin imika Ramadaankiina waa ta Etoobiya ka imatay, jamaada doonaysaan kuu sheegay.
Okay, markay kuu timaaday ma la fariisatay? Ma tiraahda, "Hooyo, maxaad igaga tagtay? Maxaad iisoo wucuysay? Maxaad iisoo raadsan weysay?"
Kama odhan waxba, way kaa nixi baan idho. Caruur baan haystaa, ma garan? Eeg, iyadu imika hooya, iyadu hooya ii tahay, anna hooyaan noqday.
Nacam.
Kolka anu waan ka xishooday dee, waalid bay tahay inaan afka ku taagana waa igu ceeb. Bas dee, tii hore iyo taa maanta waa wax mid aatan baan wixii horena waxba balaay ma jirtaba, waabana iloobayba wixii oo dhanba.
Okay, waxaad igaga shakaysaa Jamaad noloshada ee ku jirta. Waxaa noo soo bandhigtay waxyar iisugyaha Jamaad, waxaa noola soo bandhigay meeshay ku nooshahay. Waa aragnay anagii Soomaali weyn haddaan nahnay noloshadaasay ku jirtaa. Haddana waa soo bandhigi doonaa oo waxaan ka tusin doonaa in YouTube-kayga ma aanan soo gelin, lakin YouTube-ka hadda kasoo aan soo gelinayaa qaabkay ku nooshay iyo meeshay ku nooshahay iyo maxaa lagu dhahaa iyo meesha wada degan tihiin, duruufta idin haysato, dhibaatada idin haysato. Hooyadiina hanti bay leedahay, ma fahanteen?
Haa.
Marka wax oo islaam ah oo hooyada la hadlo oo la fariisto oo dha, "Warheedhe, gabdhihii waa baahan yihiin, wax u tar," ma jira miya? Mase islaanta gabsaarkeeda u saarno waxaa waaye anaa laandheera ah?
Cid la hadlaysa ma jiro.
Wala aakhire war baa jira, waryaalaa jira, hal war ma jira, waryaalaa jira, waryaala. Ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Maxay odhan be?
Maxaad ku dhahaysaa rabaa? Maxaa rabtaa inaa u sheegtid ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa? Aniga adiga Soomaaliga, adiga Jabuutiyaankaad ku hadlaysa, aniguna kii gatogan ku hadlaya, masfahmayna. Haye, waxaan jeebkayga kasoo barto waa Soomaaliga, aniga iskool kuma soo barana, raali noqo.
Hay.
Marka maxaad u sheegay ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanayso?
Dhegeysanaysa maxaad odhanaysaa bay iga tiri.
U sheeg dantaada.
Walaal, anu waan iska fiicanahay.
Maya, ayaanay.
Taa.
Ayaan ii dhiib.
Heedhe, heedhe.
Turjumaana u baahan. Ayaanay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa saddex shay baa gabadhan kaga fadhiyaa: fariintay u diraysa ummadda Soomaaliyeed iyo waxay ka codsanaysa iyo hooyadii walaalaheeda dee maqlay maxay odhanaysaa. Intaa bal u jilci af Soomaaligaas.
Calashaan waxay u jeedaa maxaad calashaan u baahan tihiin, maxaad se naftaada deynka kaa maqan?
Haa, waxaan ku koodnaya hana.
Haa.
Halka iminkaan galada waad aragtay maaha?
Yes.
Markaan ciyaal waan haystaa, iskoolna way ii dhigtaan.
Haye.
Markaa ninkuna shoomeer buu iga yahay.
Shoomeer, shoomeer waxay ka dhigan tahay calaashaan ninku waa iga bilaa shaqo.
Haye, shoomeer. Haye, culus waan bartay maanta. Haye, maalin ba eralbta. Haye.
Bilaa shaqo weeyaan.
Haye.
Markaa dee walaashay inaad iga dhoofisiin, waddankeygaad ku celisiin baan rabaa, ana wixii aad ii heshiin inaad isiisiin baan rabaa.
Insha Allah walaasha anigaa dhoofinaya, insha Allah biidni illaahi kariim. Ballanaan ka qaaday taas, keeskeedana waa i horyaallaa in insha Allah biidni illaahi kariim. Jamaad waxay kusoo laabanaysaa Sweden hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta na wada daaya.
Haye.
Marka waxaan rabaa, adigoo aabbaha ma nool yahay?
Uu dhintaa baa, bishii afraad buu dhintay.
Ah, okay, Ha, way xishoonaysaa umu, aad bay u xishoonaysaa. Can understand it. Okay, waad mahadsan tahay. Ayaan ii dhiib.
Haa, hana.
Ayaanay, waan ku salaamay. Codka kuu furan. Aniya Soomaali weyn halkaanaan fadhinaa. Gabadhii adigaa la joogtid, jamaadna maanta adiga Ilaahay ka soko adaa gacanta ku haysid.
Sax.
Waana ku mahadsan tahay Jamaad inaad raashiin iyo cunto iyo maxaa lagu dhahaa iyo wax walba aad u geyseen.
Haye.
Waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee horta aad sadaqada igaga qaabishay inaan adiga kugu soo diro, adiguna aad gabadhii wax u qabatid.
Sax, way fiican tahay xabiibti. Kol dadku hadday islaam yihiin inay wax isku qabtaan ay wax isku taraan, waa diinteenuna way sheegtay, dee way ku jirtaa.
Waa runta, waad mahadsan tahay.
Markaa Soomaali weyna dee dah kama saarno Jamaad iyo walaasheed. Dee walaasheed waa qof weyn oo la qabo oo reer Jabuuti oo la garanayo, waa xishoonaysaa, laakiin dad xishood male. Halkaa aan kaga soo duubay Jamaad fiidiyooyada ayay isla degan yihiin walaalay. Ani Ilaahay baa runta igu jecel, walaasheedna waa tay hor joogta. Markaas Soomaali waxba kama qarsoono. Dee wixii waxaad u tari karaysiin gabadhaa iyo gabadhaa walaasheedaba dee u tara walaashay.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Sweden degan, Swish nambarkayga waa kan baraha bulshada ku yaala. Suga waxyar, waxyar ii sug, sug, nambarkaygaan qoraa. Horta marba nambarkayga inaan qoraan rabaa, waan hilmaama markaan live soo galay. Waa plus, waxyar ii suga, aaway, +467761543605. Nambarkayga waa kaasaa, Swishuu leeyahay. Qofka sadaqa soo baxsanaya nambarkayga, haddii kale af Soomaali baan ku sheega, waa +46 761543605. Soomaalida Sweden joogta, qofka qof walba wuxuu awooda Swishka nambarkayga waa kaas. Soomaalida dibadda joogta number UK baan usoo geliyey. Haddana nambarka UK, haddana waxaan nambarka UK baan idiin sheegaa. Suga, suga, saa igugu jir nambarkayga UK oo directa ah. Way nambarkayga UK, nambarkayga UK, nambarkayga UK, nambarkayga UK waa kana. Dadkiina dibadda joogana nambarkayga UK waxaa waaye +44 78 40931330. Waana mahadsantii. Mar labadan ku cila, waa +44 7840931330. Waa mahadsan tahay Ayaanay, aad baan kuu salaamaya xabiibtii. Ummadda Soomaalida ee ku dhegeysanaysa maxaa odhanaysaa ugu dambeyn?
Wallahi ummadda horta dhammaan wada daawata ee kugu xiran pagekaaga Facebook hadday tahay iyo hadday YouTube tahayba, waan salaamaynaa. Kolley dadka kugu xirana waa dad aad u fiican oo ma aragtay sadaqada aad ula baxa, waana mahadsantihiin ummadda aad ula caawinaysiin walaashii. Dee reerkaa islaamkeed arkaysiin ee walaalihiinana, dee gabadhaa iyo gabadhaa kale walaasheed iyo intay dhashayna, dee waxaad u heli karaysiin walaalay dee usoo dira ayaan ka odhan lahaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa niga leeyahay.
Mahadsanid Ayaanay, salaamu calaykum.
Haye walaashay macaan.
Suga, fariina isoo dhac intaa qadka ku jiray yo masaqi ka dira. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Raali noqdo, telefoonkayga muhiim waa ii wahaya. Ambiya waa ku salaamay. Boxing baan aadi lahaa.
Boxing baan aadi lahaa, trainna aadi lahaa. Waxaan trainingka aadi lahaa 6dii, kama gaaro in so I have a lot of things to do. Rooda, UK baan degana, xabiibti, UK baan degana. Dadka Soomaaliyeed, some people baa isoo wac Soomaaliyeed. Waxaan idin waxyaalada qaar aan la yaabaan raba caawina in la wadaago. Okay, aniga London aan deganahay, UK aan deganahay. Dad badanna waa ogyihiin, laakiin dadka qaar ma oga uma is leedahay. Dadka qaar ma oga a is leedahay. Haddaan dadka Soomaalida waxaa la isku arkaa xafladaha, aroosada, showyaasha, meelaha maqaaxidaha, in tacsiyooyinka. Waxaa la isku arkaa, maxaa lagu dhahaa, in kafeeyada, in cashada, aroosada. London habeen walba xaflad baa ka jirta, aroosa ka jira, cashaa ka jirto, welcome baa ka jirto, qof unbaa wax dhiganaya, wax unbaa xaflad unbaa jirta. London lagama sexda, habeen walba koox baa shidan, habeen walba meel baa ka shidan tahay. Ani waxaasoo dhan ma tago because my time is 000. Waqtigayga waa ciriiri. Been ma rabo inaan idiin sheego. Subaxdii 7 baan ka 6 baan ka kacaa, 7 ilaa 1 o'clock baan shaqeeyaa, waan qadayaa, socdaa, aadaa, waa imaadaa. Adduun bursi telefoonka Facebookaan shidaa yusi inta fariimo taala. Mujadin 11 fariina ii taala, waa intii yar hadda lifeka aan ku jiray. Marka I don't have time aan xaflad ku aada, show ku aada, aroos ku taga, meel ku taga. Waa baxaa, bilow aadina ahay. Faadimo Cilmi, thank you, habar macaan, jazaaka Allah khayr, habar yaro, soo dhawow. Waa jeclaan lahaa inaan meel tago, soo baashaalo. Been ma idin sheegaaya, mar walba inaan nafteeda ka sheego I love inaan meel aado, kasoo baashaalo, soo weekendiga soo baashaalo. No, I cannot because weekendigayga is jam. Waa maraan safar jiro. 2 week ka hor waxaan jiray, ii sheeg, waxaan jiray Ireland. So haddaa inta joogana meel kalaan jiraa. So waa ka xumahay, laakiin mar dhow waxay bilaaban doontaa. Anaaba xaflad socota noqon doona mar dhow, iska suga. Anaaba baati garayn doona. Ana markaan baashaalaan dee halkaasaan soo gala. Anuu xafladu waxaa iyo habeenka casho aaday, aan video clippers kasoo duuba 3 daqiiqa anoo baashaalaay. Maadeen jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Aan usoo laabana marka waxarihii liga bixin lahaa iyo maxaa tidhahdeen? Aaw ninkii aa horta ninkii la helo waaye. Ninkii markii la helo horta waxaan daawada, waxaa idin sheegay, alla Soomaalida qabyaalad baa ka buuxda. Waxaa daawaday, ii sheega oo laysoo diray, maxaa la dhahaa? Ii sheeg ninka, ii sheeg, waxaa la dhahaa Awees Xuseen, maxaa la dhahaa? Awees Sheekh Daahir maa la dhahaa? Aan soo gelinay sawirkiis. Waxaa la dhahaa Awees Sheekh Awees Daahir maho? Magaca daa khalda ii saxa. Sheekh Awees Daahir oo ka ahaa Shabaabka ahaan jiray. Kuwaa xanaaqaya hadda anu saasun baan ku maqla. Anaa Soomaaliya ka imaadanay, Shabaab uu ahaan jiray, dowladda uu xiray. Maxaa loo xiray marka haddaysan Shabaab ahayn? Kuwa hadda xanaaqaya waa ina naaga waxay soo qortay waa Habargidir, waa ceer, waa ayaan waxay soo qortay. Waa keer ani cid wey ma cid uu kuyan ku weydiiya. Anigu anaa naaga Habargidire laandheero Daahir Caliso walaashiisa indhaha igala soo bixina. Ninkaasaa arka waraa idin haya. Odigaasaa lay soo diray. Odaygii macilaan baa loo soo mariyey, ma timihii baa loo soo jaray, ma garkii buu iska soo xiiray. Odayga jam jam jabiibaruun odayga noqday. Odayga saa u daa meel baasay wax ka aragtaa, ay tirahdaa habaryarta adduunka ugu jeclahay, tirahdaa meel baas baad wax ka aragtaa. Maxaa adiga meelaha baasad fiirisaa? Odayga jabiiban uu noqday. Odaygaasay taha lay raadiy Soomaali Maxamed, warkana waa gaaban yahay. Odaygaas meeqanaagu qabaa? Odaygaasa lay raadiyay. Aaw Daahir Calasow? Daahir Calasow, gabadhaada ninkaa ku darsanada haddaa heshay. Xasan Daahir Awasankiyo Saare Xasan aan ku siiyo xabiibtii, soo dhawo. Daahir Calasow wuu i maqlaa. Gabadhaada ninkaa ku darsan laheed haddaa haysaa, ninkaa igu dara laheed ay dhehaysaa, ninkaa kugu daraa, keensa, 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 waa kuu keenay. Waxaa maqli jiray gabar baa reer anaa waxara, anaa waxara diyaar u ah, adigu diyaar ma tahay? 200oo waxar ma keeni kartaa? Iyo maxaa la dhahaa, iyo maxaa la dhahaa, iisha horta sugbal. Daahir Calasow aan fariintaas u darayaa. Meeqaasana ay dhehaysa ninkeen aan ninkaas la ii tilmaam anaa waxaa maqli jirin Waxaan raadinayaa gabar hadda Daahir Calasow iyo annagii waxaan raadsanaynaa Sheekh Daahir Aweys reerkiisa loo taga. Waxaa leeyahay gabar baan ku wadnaa, ma naga aroosaysaa? In lagu waa is aroosaysiin, managa aroos ma jirto. Ara kaliya leeba waa la is aroosaa meesha Soomaalida waxaa la gabar baa la doonayaa. No, gabar waa la doonaa, laakiin ninkii naagta is aroosaya. Taas aniga aan fahansanahay. Mid waa midaasayto. Ninka iisoo qoray 200 oo waxara, 200 oo waxara iyo waxaa lagaa rabaa adeer. Laxda ilmahay dhashay maxaa la dhahaa? Soo qoro laxda ilmahay dhashay magacood. Odaygaas waa dambiile, naga dhaaf. Zahra waa ka laabtay. Daahir Aweys odayga waa ka laabtay, wallahi waa ka laabtay, waan ka laabtay, kuma jiro odaygaasayto. Odaygaas waa ka laabtay. Zahra ii diiday, waa dambiilay tirahday. No, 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 wax dambi, wax ummad soo laayay, wax ummad dad muu soo laayay, ma waan war uma haynine. Dad muus wax dad wax dad dhiig dadow qabo ma rabna, ma rabna, ma rabna. Nayla kulahaa Faadimo Cilmi waxaa ku weydiiyey laxda, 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 shib shib, laxda iyo wanka cunuga iska dhaleen. Naga dhaafa Sheekh Daahir Aweys, waxaa la waa dambiilo, naga dhaafa, halkaas noogu istaajiye, naga xira. Daahir Calasow waa ka laabtay kow dhaha. Daahir Cabdi Calasow, haddaa i maqashid, waan ka laabtay. Oday kalaan soo raadinayaa, baraha bulshadan kuu soo dhigayaa. Sug. Nayla ma haysataa Cabdi? 200 oo nayla ah maxaa la dhahaa? 200 oo waxara ah lagaa rabaa. Iyo maxaa la dhahaa digaaga ninkeeda diiq ma aheeno. Digaaga cunugiisa maxaa tidhahdiin? Digaaga cunugiisa maxaa la dhahaa? Sheego. Yaa yaqaana? Yaa digaaga dhaqata ah? Baraar baa ka dhahaa Fawzi. Wallahi af Soomaali baraar xaal dhahaa. May digaaga, digaaga, digaaga waa sheegay 200 oo waxara ah, 200 oo naylo ah. Iyo maxaa u baahanahay in 200 oo digaaga ilmahooda. Digaaga markuu dhashtay ma aragtay cunuga yariska ah? Haye, salaamu calaykum. Facebook Live baa ku jiraa, koodha ugu soo celiya, socodkaa kuu furaa. Ayja ahey, ma fahanteen? Suga, suga, qofaa raadinaya soo wac walaashay. Waa ka laabtay, ma fahanteen? Waxaa u baahanahay 200 oo waxar, 200 oo iisha kala ah. Dhiig maa lahaa? Haa, dhiig ayaana soo qortay. Jabuutiyaanka dhiig bay dhahaan. Intaasaa lagaa rabaa. Halkaa ii dhig, waa idiin sheegay ninkayga halkaas waxaasuu keenayaa. Jijoole, jijoole, ji juuj bo bo boyaa jijil, jijil maa lahaa dhiig. Acuudu billaahi min ashayd. War wuxuu Soomaaliga fara badana, acuudu, qof walba wuxuu rabo iska soo qoraya. Ji ji jiilo, jijiilo maa lahaa digaag ilmahood jijiila maa la. Maanta er cusbaan bartay. War screenshot ka qaadaa, suga, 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 sawiraa ka qaadaa. Jijool, jijoola, ba ba maxay baraar. Reer waqooyigana baraar bay dhahaa. Suga, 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 sawiraa ka qaaday. Cabdi Cali soo qabo igu dhaxaa ku soo qabta abo. Hana walaalay, waxaa hana walaalay Fahad, Fahad 200 oo geel ah. May marow geela ilaa geela waa iga soo haaday, geela waa iga soo haaday. Waxaan raba marka inaan ka hadlo hal wax rabaa inaan ka hadlo, waana kasii baxay. Cabdi kuma soo qaban karo walaalkay maca si wax loo soo qabta ma aqaana, in la soo codsado miyaa ma garanay. Meeshaasaan ka arka qofkay soo codsado. Okay, hal wax kala raba inaan ka hadla. Waxaa fariin halkan ugu dirayaa Murusado, qabiilka Murusado la dhaha, dhagaha, indhaha iyo sanka iyo hayahanaana soo gashay dhaha. Areehanaxay naga rabtay, areehana saasaa la dhahaa maogta qabiil markaa soo gala. Ha, areehanaxay naga rabtay duca qabtada Murusado anay dhalay, anay soo korsadeen, u fahanteen? Adiga xigta ma laha. Baaladaa ka rafina, baalada Murusadoo dhan kulli ma hayaa, laakiin waa lays yaqaana odayaasha Murusada iyo caaqilada Murusada. Iyo waxaa fariinta ku socotaa islaamaha Murusado oo boorsooyinka waaweyn oo 300, 400,000 oo doolar boorsooyinka ku jirto. Waa lays yaqaanaa Soomaali. Habrihiina, Habrahay ka shidanta, habraha Murusaday iyo odayaasha Murursada, ilmaha Murursada yariiska xuma oga. Waxaa laynka rabaa kursigii Karanla. Naa Karanlaa ahay, naa Karanlaa ahay aniga barta, ma fahanteen? Karanla kursigiisa aawaad laqdeen. Karanla kursigiisa sanadkana layskaga baahay. Haddaysan Karanlo dhiig buu horta Karanla waa dad la yaqaano, Kenya dego oo taajiriinta Kenya oo moogtan Ethiopia ay degaan. Waxay inkaga baahan yihiin malaha. Kursigood haddaad keeni weysaan, wacadal waan kusoo jeedina, wacadalla waan kusoo jeedin, waad naqaxaysiin. Murusade awal afar xabaa aheedan, waxaad degtiin Ceelbuur iyo Galhareeri iyo maxaa la dhahaa, Abgaalkana waa la degtiin. Afartiin xaba waa laydin xasuuqaya, dukum daa'im baa ka dhacays. Karalaa imaanay. Karala waxay degaan Kenya bar oo bar ayagaa dega. Mooyaalay degaan, Gaarisay degaan, Wajeeray degaan, waxay degaan Sielow, waxay degaan Nairobi, Kericho, Eldoret, waxay degaan Shilaabo, waxay degaan Ethiopia, waxay degaan Jigjiga, waxay degaan, allahuma stac, meel walbay degaan Karalahaas. Korsiga Karalaha la keena. Bursada idinkay ka shidan tahay. Mursada waa ismaqashiin maho dadka Mursadaha ah. Ani Mursada dhan waxaa haystaa odayaasha qabqablayaashaan ka hadlaya, idinka idintaala. Korsigii Karalaa ugu fadhiya halkaasito. Sanadkan haddaad dhaafisaana kiisa kale, walla inaadan dhaafayn. Korsiga Karala keena. Waay dadka kursigooda ugu xaq ugu cunaysaa? Because Kenyay degaan, waxay degaan in Ethiopia. Kenyaan degnaa oo Ethiopian degnaa oo Muqdishoan degnaa oo waxaan degnaa, iisheeg, Hargeysa oo Berberaan degnaa oo Burcaan degnaa. Kanalaana la dhahaa. Abaay, barasho wanaagsan. Murusada dhanna annagaa dhalnayba, Murusadoo dhanba mataqaanaa. Biibi Xaawaa ku salaamay. Murusado korsiga ugu fadhiyaa. Ha, tana kale waxay ku leeyihin Mursada yaata. Ani Mursada ay Karalaahay kuma dhahayaan. Aroosadiina iyo xafladihiina iyo wixiina oo dhan telefoona Ethiopia ga soo wacay. Suga. Bismillaah, asalaamu calaykum. Arwow. Wuu, xoolo dhaqata ahaan jiri, Karalaa ahay. Geelayga lo-daydu wuxuu daagaa Siolow iyo muddo gaashi, ma taqaanin Ogaadeen kalaandheeraha la degaa. Weydiya, weydiya dadka reer Gaarisa, weydiya. Karanla igaa yaqaan. Muddo gaashay degaan, Siolow way degaan, Gaarisay degaan. Yaa u malaysa afarta xabo oo Murusadoo degaa Ceelbuur iyo Garhaleeri iyo Muqdisho, afarteeda gees. Muqdisho xitaa degmo kama degna. Daniel haddaa kusoo qaxdeen, warkaysiya. Daniel dad baa lahaan jira laga qaxiyo. Taariikh Soomaaliya aqaanaa malaysin. Murusade idinka inka shidan, idinka inka shidan tahay. Waxaasoo dhan waxaan dhahay korsigii Karalaad xaq xasuuqdeen, aad xaq tira, aad indhaha ka xirateen. Keena korsigii Karala. Idinka halkaas in kugu fal habeenay maalina waa inka sheekaynaa. Mursadow, korsigii baa u baahanahay, korsigii Karala. Anaa Karala ah, wallaahi Karala ahay oo bilaahi oo tala dadkaas duntooda aqaana waana ahay. Weligay Allahi Kenyan ka imaaday, Kenyan ku dhashtay. Weligay Murusado qurbaan ku maqlay, Karalaa maqli jiray. Karala karbaash xalaal bay soo qortay. Karalaa maqli jiray maalintaa dhashtay ilaa hadda Karalaa maqlaa. Murusado qurbaan ku maqlay. Marka yaa marka yaa korsiga xaq u leh? Kenya wayna in la degaan, maxaa lagu dhahaa, Muqdisho. Marka Ceelbuurka aad degan tihiin iyo Galhareeriga afarta xaba aad ku tihiin, waa qaxaysaan wallahi, waad qaxaysaan. Hanaa in qaxinaysa maalin bana ilaa korsiga Karala la keenna saana ugu dooda Karala. Maalin hore Kenya markay ku shireen, dadka dhahaya haa waa shirteen, xaa qaadi kartiin, hu hi waa shiraynaa, weliyaa isgaaray. Karala shirkiisa wuxuu ka dhacayaa UK, anaana ka hadlaya, waa imaanayaa, balana inka qaaday. Haddaanan shirkana la qaba qaabanin, ha isalaamina. Karale keligii Murusade shideanood hadday imaanayaan, intana taageersan oo Karalaha kursigood rabtaa noogu imaanaysa. Ma fahanteen? Haba naga maxaa laga xishoonaa? Meeqaasana inka aamusneen, kursidooda waa ku fadhidiin oo weli waa inkiraysin dad. Aroosadiina marka la tagana, Murusade arooska marka lais aroosaana, aroosadiina qabyaa. Waana maa qabiil Soomaali ka dhigay? Ani maa qabiil Soomaali ka dhigay? Ma faafo maana Daahir Calasa muxuu dhahay? Isii warka wa alxamdulilah amran. Anaa Kanala ah, anaa Mursada ah, anaa Mareexaan ah, anaa Dhulbahanta ah, anaa Jabuuti ah, anaa Ciise ah, anaa Isaaq ah. Ma fahanteen?
Habar Yunis reer Caynaasho ah, gobti baa maxaa iga taqaanaa? Meelahaana igu aragtay soo xansa Mursadoo kursiga Karala inka iga fadhiya halkaas ani. Dulmigaa nacabahay. Qabiilkan aniga Soomaali kama dhigin. Qabiil Soomaali anaa lagu qaybsado ma dhihin. Daahir Cali soo hore u dhahay. Qabyaaladaa nacabahay. Cid walboo Soomaaliya dulman baa aniga isku qabay. Qofka dulman baa isku qabay. Karanla wuu dulman yahay, Murusadaana dulmiyey. Shaka ku nacay. Qof walba oo dulman ayaan walaalanahnay aniga. Qof walba oo dulman oo oynayo cabaada iyo hana waa isku qabiil. Karanla waa Jareer. Bismillaah, salaamu calaykum. Beeloy, waxaan ku jiraa Facebook, waa ka baxa, makusoo wici karaa? Hay, wax isa 10 daqiiqa, isa 15 daqiiqa. Ma fahanteen? Qof walboo dulman baa aniga la dhashtay. Ha xana qabiilaa bartay qabyaalad. No, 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 no. Wax aan ka kala yaraynaa ma laha. Murusaday ka shidan tahay. Waa saan idiin bursaday. Murusaday ka shidan tahay. Dulmiga Karanla korsigeeda aad waa dulmi cad, dulmi cad. 20-ka sano soo socotay Karanla korsigiisa Murusadaha ku fadhiyey. Habar Gidir waa afar. Anima afka Soomaali qabiil ka dhigay? Maanaa qabyaalo wax kula xisaabtama la dheh. Kor Soomaali qabiil wax lagu kala qaybsadaa. Dulmigaa necebahay. Do you think inaa dadka masaakiinta bis dulman inaa caawi? Qabiilada la dulmiyo xitaa ani waa ka hadla. Do I care? Ani qabiilkiina maanaa kala jecel, qabiilkiina maanaa kala jecel. Soomaali waa ii wada simanta ani. Habar Gidir waa afar, afartii korsiga ku qaybsadaan. Karalaha waa afar. Marka la waa Murursado afar waaye. Waay Kanala korsiga loo siin waay saddexdiina kale? Teeda kale waxaa igu daran korsiga Kanala cidaa ku fadhida, reeraha asiga fadhida, jufaa ku fadhida. Jufo ma raba halka waa haystaa, waa wada qoran yihiin. Maalin baa idiin soo fariisanaa, hal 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 baan u kala sheegaa. Haddaad Habar Yunis tahay, qaran baa kasoo jeeda. Habar Yunis reecaynaa shaahay. Gobti, gobti, gobti Isaaqa ciddaasaa u gobsan. Iyo wad sheekada iyo Saynab cidday tahay. Samsam Xaaji, thank you, waa mahadsan tahay. Dulmigaa necebahay, gardaradaa necebahay. Maalin hore markaan soo geliyay Muuse Biixi wax ka sheegaya, dad baa inboxka soo gala caytama. Weligama Soomaali baa liin soo jin jiray. Liibaanaa idin yaqaan, reer Waqooyigana Liibaanaa u daayay. Liibaan Alcadaala, I love you. Facebook, YouTubekiisa tagay, Liibaan Alcadaala ku xirnaada, subscribe u saara, orda dhegeysta Liibaan Alcadaala. Reer Waqooyiga Liibaanaan u daayay, animaba ka hadlaba, walaalkay baa ka hadla. Liibaan walaashiisaa ahay, naagar xajisaa ahay abaay. Aniga Liibaan walaalahana soo kala baro. Liibaan 4 sano Muuse Biixi korsi ugu fadhiyay, uu saa baalada u kala jaray, saa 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 saa. Liibaan Alcadaala Facebookiisa ku raadi, YouTubekiisana ku raadi, or soo daawo. Markaasaa wada hadlaynaa. Reer Waqooyi aan wax badan kama soo qoro, mana ka hadla, because ninaa u fadhiya meesha oo Alcadaala Liibaan la dhahaa ka hadlaa. Kaasaa baaladu ka rafiyaa baalada. Alla jecliyaa Liibaan oo habeen walba waa ku daawada. Inaadeer macaan, adduunka ku jeclay. Weligay kuma soo waca, laakiin hawadaa kaa jeclay. 4-tii sano aa bare bulsho ku jirta, weligaa hal habeen ima dhaafin, laakiin commentka ma qori jirin. Haddaan bilaabo commentka inaan qoro. I love ninkaas. Markuu soo fariistay habeenkii reer Waqooyiga ka shidan tahay. Horta qabiilada reer Waqooyiga xaggaa kusoo kala bartay. Qabiilada reer Waqooyiga oo dhan buugay qalina qaataa. Liibaan habeenkaan daawana, wallaahi been baa idiin sheegay. Waan qortaa qabiilka cusub waa maqlay, waan qortaa. Liibaan Alcadaala, in adeer guul iyo gobonnimaan kuga ogahay. Ceelaluu dhisay, iskooluu dhisay, howluu qabtay. Liibaan intuu qabtay qof reer Waqooyi qabtay ma laha. Marka shut up. Ma fahanteen? Anu siyaasad kama hadla, siyaasadna ma gala, laakiin qabiilka dulman oo korsigiisa weligiis aan la siinin duniya waa ku salaamay xabiibtii.
Qabiilka dulman aan korsigiisa la siinin halkaasaan ka sheegayaa. Waxa kalaana idiin hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Maxameday, caawa waxaan haayaa oo mobiilkaas ku jiro haddaan soo bandhigo waad suuxaysaan. Waa Soomaalida lagu kala tegaa. Dalka Soomaaliya wuxuu la hagaagi layahay. Soomaali hadduusan dhulgariir ka dhicin, dhulgariir hadduusan ka dhicin, alxamdulilah, alshukrilah dhahna. To be honest with you, runtaa idiin sheega caawa, Soomaaliya hadduusan dhulgariir ka dhicin, alxamdulilah dhaha. Dad madaxda qaranka ugu sarreeya waxyaalada ay ku dhaqmayaan, you cannot believe it. Xalay dadkii isoo wacay, waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Investigation waalan baan wadaa. Wax badan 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 markaan aruuriya halkaasaan soo fariisanaa, hal hal baan usoo daadinaa, saa saa saa, waa dhammaat wax la qariy ballana inka qaaday. Xalay waxaa laga soo diraa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xalay waxaa laga soo diray Soomaali Maxamed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ubaxay, waa ku salaamay. Soomaaliya tan ka socoto, dalka muxuu la hagaagi layahay leeyahay, masiibada ka jirto madaxda qaranka Soomaaliya. Nin hadda la doorto magaciisa ma sheegayo, xildhibaan haddana 4 sano kusoo laabtay. Warkaysii hawsha kale dhinaca kalaa ka wadaa. Warkaysii, warkaysii, haya haya, warkaysii Baydhabay ka shidanta. Lafta Gareen walaalkiis walaashiisa ahay, laakiin hadday wasiiradiisa khalad galaan, no cidan u abayeelaa malaha. Halkaasaan soo bandhigaa. Dhararararararab. Warkayga midan galay? Si fiican buu warkayga idin galay. Wax badan ma hadli kara, wax badan haddaan sii fadhiya war baa iga soo baxaya. Marka investigation baa ii socda. Xalay howlo lay soo diray, investigation bay ku socdaan step by step by step. Waxaan rabaa update kale inaan bixiyo. Gabadhii ma xasuusatiin aan wareysanay, ninkii Finland? Abo, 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 warkaysii, warkaysii. Hadda ka waran? Hadda haw see dareemoysaa? Ma ahayn horta, maxay ahayd heesti? Aaw ninkii dhahay habeenkii, maxaa kaa galay afaarahaaga miya? That's not your business. Maxaa dareemoysaa caawaysii war? Maxaa dareemoysaa igaarkii Finland aan ka wici jiray? Ma xasuusatiin? Soomaaliya mana xasuustaa ninkii Finland aan ka wici jiray oo idhahay habeenkii dadka afaarahooda lama soo gala? Hadda maxaa dareemoysaa? Hadda see dareemoysaa, aboo macaano? Intaas leen kuleeyahay, intaasaa ku dhaha. Ninka ii sheeg oo maxaa la dhahaa in halkaa waxaan ka baafinayaa ninkaanaan ka baafinayaa. Ninkaanaan u baahanahay. Ninkaan hooyadiisa raba, asaga ma raba. Suga, ninkaan hooyadiisa rabaa. Ninkaan ma taqaanaa? Ninkan hooyadiisaan u baahanahay. Ninkan haddaa taqaanid, ninkan qabiilkiisa waa Wardeeyo. Qabiilada kala bartay Wardeeye, Wardeeyaa maqal. Wardeeye waxay yihiin ma garanaa, ciday yihiin ma aqaan. Waa Wardeeye, qabiil Soomaaliyeed waaye. Etoobiya degaan, Kenyana la degaan. Ma fahanteen? Ninkan Wardeeye waaye, hooyadiisuu la degan yahay, Ireland buu degan yahay. Qofka yaqaanaha ila soo xiriira. Islaan Wardeeye ma taqaanaa Ireland joogta? Scotland ma garana meelaha ha, Ireland waaye. Reer Wardeeye ma taqaanaa Ireland degan? Ahay, asalaamu calaykum. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado.
I wanna invite myself tonight. Kaligay rabaa caawa inaan baxo, dad dhan inaan ka haro. Caawa kaligay iyo kariimkay rabaa inaan baxo maqaaxi meeshan ii dhow aan taga, soo cunteeyo, tartiib gurigeyga usoo laabto. Anaa iscasuumaya caawa, mala fahanta? Caawa anigaa iscasuumayaa idin dhahay. Hadday igu kacdana adeeg baan aadayaa. Mustafa, I love you too. Aamiin Allah dhammaanteenba. Marka waa weekend ahey. Ninka suga, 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 suga. Qolada boxingka maxay iisoo qoreen? Okay. Cirbadda saddexaadaan soo qaadana, Soomaali Maxamedey. Cirbadii saddexaad baan soo qaadanayaa. Cirbadii saddexaadaan soo qaadanaa Talaadada. Aamiin ya Allah. Mustafa Fawziya aan unuka iskale. Cirbadii saddexaadaan soo qaadana. Yaa qaatay cirbadii saddexaad? Cirbadii saddexaad soo qaaatay, let me know it. Cirbadii saddexaad baan rabaa inaan Isniinta soo qaatay. Waxay ahayd dib inaan u dhigo, safar baan aadi lahaa 15ka of, dibaan u dhigaa, dibaan u dhigaa. Waa wacaa. I wanna call Mondaydan, Talaadadan leeyahay. Mondaydan wacaa, waxaan dhahayaa ama websitekan ka gala, I wanna change cirbada saddexaad. Cirbada saddexaadaan rabaa inaan qaato, laakiin howl baa ii socoto, ma fahanteen? Boxina ii socoto. Boxinka inaan ka waxaan diidaa boxingkayga inuu qalqa, boxingkayga inuu qalqal iga galo. Safarkaygana weli waa 50-50% waay. Marka adigu ya, don't worry. Cirbadda waxaan qaadanayaa insha Allah biidn Illaahi kariim the beginning of December. Haddii kale waaba iska jooga. Ani safar baan rab inaa aado 9 beri, waa idiin sheegay. 50-50% waay. So aniga ma rabo inaan baxo, I wanna stay. Shaqo iyo waxaan rabaa boxing inaan u dhexeeyo. Aad baan idin salaamaya. Meelaan u socda ma jirto. Haddaan baxana waxaan aadayaa Denmark. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.